Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayay u kacsan tahay, iyadoo uu gabaabsi yahay mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay ee uu ku hayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana sida ay mucaaradka sheegayaan ka harsan muddo kooban oo ka yar 20 maalmood. Waxaana la arkayay maalmahan baraha bulshada hadallo xanaf leh oo isdhaafsanayaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna mucaaradka intooda badan sheegayeen in dowladda wakhtigeeda uu ku egyahay 15-ka bisha May, wixii ka dambeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore ee dalka soo maray. Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo hay'adda sirdoonka qaranka dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi: "Xamso, waxaan kugu aqaanaa inaad tahay nin fiican, waxaadna sheegtay in siyaasadda aad janno ku raadinayso. Jannadii aad sheegaysay ee aad jecleed waxay ku eg tahay 15-ka Mey. Haddii 15-ka Mey la gaaro oo aad la sii shaqayso Xasan Sheekh Maxamuud, waddadii jannada aad ku raadin lahayd waa aad hareer martay."
Ra-iisul wasaaraha dalka aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhegay isagoo dhahaya xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaayo oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegay taladii doorashadii? Ma la wareegay? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keene? Meel ma la isugu keenayo? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane hadda fariinteeda ra wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaad tahay, madaxweynahaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga maaha, principally baan u rumaysanaa. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayo, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo oo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanaa. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanayaan, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno.
Sidoo kale waxaa la arkayay xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Xaadoole iyo Muungaab oo baraha bulshada ugu jawaabaya siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo sheegay 15-ka bisha May in doorasho dalkan uu aado ama khallaaso uu ka dhici doono. Xaadoole oo si kulul ugu hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa inoo balan ah 2027 iyo wixii kasii dambeeya ayaa inoo balan ah. Wax la yidhaahdo 15-ka May 2026 ma jirto."
Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro. Dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray hal sano saasay kuwa daran taaba. Anaa ku dhahay, haddan kuu sheega, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho, xisbi manaa la helaysana dhiso, xaniihagana la soo bax. Maasaan noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro.
Sidoo kale Muungaab oo isna hadlay waxa uu yidhi: "Qofkii far soo taagaa 15-ka May wixii ka dambeeyo laba far ayaa laga jarayaa," taas oo ku tusinaysa in xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka ay aad u kacsan tahay, hadallo kulkululna hawada laysku marinayo. Haddii 15-ka May la gaarana laga yaababa in markaasi gacan laysku adeegsado oo gacmaha layskula tago.
Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugneed inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso. Baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta lasoo istaaga la yidhaahdo hawshaas opportunity noo ahayd, jawaabta ay noqoto opportunity noo ahayd iyo maryo gedgaduudanoo madaxaha iyo garbaha lagu xirto kaliya looga jawaaba dhibaatadaas dhacday.
Magaalada waxaa soo martay in maaragtay maayarkeedii xafiiskiisa inta loogu tago la dilo, jawaabtuna ay noqoto garoonkii Stadium Muqdisho baan ku magacawnay kaliya. Argagixisada dagaalkeedina wax tilaaba aan loo qaadin. Marka dadka hadda maanta fowdada wadaan ee meelaha ku shirshirayaan ee maaragtay habeena maalin dhaaranayaan, waxay rabaan magaaladan in meeshaas u celiyaan. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan magaaladan dib loo celiyo, in 500 iyo 100 qofood maalin walba la dilay, maalin walba dhiig iyo maaragtay dhibaato iyo aas aan ku jirno? Miyaad doonaysaan? Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo. Nabadgelyadana dowladeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisada sida loo xoreynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jara haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasaa ogaata marka.
Sidoo kale waxaad daawadayaal ku daawan doontaan Puntland oo ku dhawaaqday in ay u diyaargaroobeyso dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya haddii la gaaro 15-ka May, amaba haddii dowladda isku daydo inay dagaal ku soo qaado dowlad goboleedka Puntland, in ay Puntland diyaar u tahay inay iska dhiciso. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo hubka dhigis ku sameysay mas'uuliyiin taabacsanaa Lafta Gareen. Mas'uuliyiintaas maxay kala yihiin? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xiritaanka garoonka diyaaradaha Doolow ayaa haatan xiisad cusub ka dhex abuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dowladda aysan u xirnayn garoonkaasi. Waxaana halkaas jawaab ka soo bixiyey maamulka Jubbaland oo isna ku eedeeyey Xamse Cabdi Barre inuusan dalkaba ka warqabin. Haddaba maxay tahay xiisadaasi? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Qodobadaas ayaad daawadayaal daawan doontaan intuu muuqaalkeena socdo ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa si kulul uga hadlay marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya ku sugan tahay, gaar ahaan dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Qarjab ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu galayo xaalad mugdi ah, islamarkaana aan la saadaalin karin waxa dhacaya haddii la gaaro 15-ka Mey oo ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dowladdiisa ay ku doodeyso muddo kordhin hal sano ah oo lagu caddeeyey dastuurka cusub ee ay meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo walwal badan muujinaya ayaa fariin u diray shacabka maamulkaasi, isaga oo ugu baaqay inay dagaal u diyaargaroobaan islamarkaana ay la shaqeeyaan madaxdooda. Dowladda aynu dhisnay oo aan ku khasaarnay waxaa u dhiman 20 iyo dhowr cisho oo keliya, xildhibaanadiina wakhtigoodii waa uu dhammaaday, meel ay caawa u socotana lama yaqaano, bal sida ay wax noqdaanba aynu u diyaar garowno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland. Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa si cad dadka ugu sheegay in ay diyaarsadaan hubkooda ayna u diyaargaroobaan difaac haddii lasoo aado dhanka Puntland. Qof walba oo qorigiisa dhulka u yiilay ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaargaroobo, ayuu mar kale yidhi wasiir Qarjab. Waxaa kaloo wasiirka intaas ku daray: annaga oo aan rabsho bilaabayn ayaa waxaa la rabaa inaynu sidaas u wada diyaargarowno, inaynu talo wada yeelano ayaa la rabaa, inaynu iscafino ayaa sidoo kale la rabaa. Hadalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo shalay kasoo yeeray wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, kadib markii shaaca ay ka qaaday inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya iyo ajaaniibta ku lugta leh kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha Puntland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ku mashquulsan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib isbeddelkii ay ku sameysay magaalada Baydhabo ayaa haatan waxay bilowday inay hubka dhigis ku sameyso qaar ka mid ah mas'uuliyiintii taabacsanaa maamulkii laga eriyay halkaas ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee ku haray magaaladaasi, si loo xakameeyo dhaqaaqyada ka socda halkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay inay beegsadaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed Iyadoo ujeedada lagu sheegay hub ururin si loo xaqiijiyo amniga. Wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegayaan in hubka lagala wareegay wasiir ku-xigeenkii amniga Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf, iyada oo sidoo kale laga qaaday ciidankii ilaalada u ahaa kadib markii lagu tuhmay mas-uulkaas inuu ka mid ahaa raggii horey ula soo shaqeeyey Cabdicasiis Laftagareen. Wararka ayaa intaas ku daraya in shalay sidoo kale xabsi guri la geliyey duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Watiin, iyadoo sidoo kalena laga qaaday ilaaladiisa. Watiin ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay Baydhabo kadib dadaalo ay sameeyeen Villa Soomaaliya, waxaana uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku ballameen in shaqadii uu halkeedii kasii wado si aan loo dareemin habacsanaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda kuwo ay dowladda federaalk Soomaaliya doonayso inay ku xakameyso xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo cusboonaatay gadaal markii ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ee maalmo ka hor ku dhawaaqeen in dowladda dhexe aysan doorasho ka qaban karin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaas kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, taas oo keentay in ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u cararaan gobolka Gedo, halkaas oo ay geeyeen hubka iyo gaadiidkii ay wateen. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda qorsheynayso inay maamulka Koonfur Galbeed ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo ay diidan yihiin ciidamada taabacsan madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, xiritaanka garoonka diyaaradaha Doolow ayaa haatan xiisad cusub ka dhex abuuray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dowladda aysan xirin garoonkaas. Garoonka diyaaradaha Doolow ee gobolka Gedo ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladda aysan wax xayiraad ah saarin garoonkaas oo muddo badan xiran. Xamse oo hadalkan ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale rajo ka muujiyey in dhowaan dib loo furi doono si ay u sahlanaato isku socodka dadka. Dowladda federaalk Soomaaliya uma xirna garoonka diyaaradaha degmada Doolow, waxaana jira dad doonaya inay ku safraan halkaas. Waxaan rajaynayaa in dhowaan la furo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka Xamse ayaa waxaa markiiba ka dhashay falcelin kala duwan, iyadoo Jubbaland ay si kulul uga jawaabtay sheegashada dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaamtay wax kama jiraan. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa ku tilmaamay hadalka ra-iisul wasaaraha nasiib daro aad u weyn, isagoo sheegay inuusan ka turjumayn xaaladda dhabta ah ee ka jirta garoonka Doolow. Wasiirka ayaa sheegay in garoonka uu muddo ka badan hal sano u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay saameyn toos ah ku yeelatay nolosha dadka deegaanka ah iyo adeegyada muhiimka ah. Sidoo kale wuxuu xusay in Jubbaland ay marar badan ka digtay saameynta ka dhalanaysa xirnaanshaha garoonkaasi, gaar ahaan dhinacyada isku socodka ganacsiga iyo adeegyada bulshada, islamarkaana ay si joogto ah ugu baaqayeen in dib loo furo. Arrintan waxay muujinaysaa dayacaad cad iyo ka fogaansho mas-uuliyadeed oo ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka, isagoo su-aal ka keenay cidda dhab ahaan mas-uul ka ah xirnaanshaha garoonka. Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa xiran muddo sanad ka badan kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo weli aan la helin xal rasmi ah oo lagu furayo, inkastoo dowladda dhexe ee muujinayso rajo ah inuu dib u shaqo bilaabo garoonkaasi. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa si kulul ugu hadlay xaaladda dalka, isagoo sheegay in 15-ka Mey wixii ka dambeeya hadday yihiin mucaarad inay xaqiiq u noqonayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay lana mid yahay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Cabdiqaasin. Waxa uuna noqonaya, ayuu yidhi, madaxweynihii hore ee dalka ee ma noqonayo madaxweynaha hadda talada haya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah oo halis badan, sidoo kalena la doonayo in laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu dalka u jihaynayana aan la garanayn. Haddaba daawada khudbadii Xasan Cali Kheyre nala daawo, isaga ayaan ugu dambeeya muuqaalkeena. Ee haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.
Ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, Oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho. Waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay, waa khatar cusub, waa xaaje ugub. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharaftale, waa idin salaamnay. Waxaan ka soo baxnay shirki. Malaha caawa wiilashii gabdhaha horteeda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixin lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharaftale, waa idin salaamnay. Waxaan ka soo baxnay shirki. Malaha caawa wiilashii gabdhaha horteeda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixin lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu madaxweyne Xasan Sheikh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Sharmaajo iyo madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho. Waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay, waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay, waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkanaan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna Sida ay rabaan ay usoo maamushaan ama usoo qortaan. Waa in talada dalka dhulka lasoo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay, markii aan hoolka garaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkeygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta.